Ee hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, jananka ciidanka bilayska iyo dhammaan wafdida lixaad kale ee la socota mas-uuliyiinta, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa mar labaad degmadii Laascaanood. Mudanayaal, ku soo dhowaada. Annagoo ku hadlayna afkii degmada iyo kii gobolkaba, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa gamco furan.
Mudanayaal, soo dhowaada gobolka Sool, ku soo dhowaada degmada Laascanood. Runtii dadweynuhu aad baa runtii loo xiiseynaya imaatinkiina muddadan oo dhan, runtii aad baa loo sugayey. Soo dhowaada.
Haddii duur waxaynu kusoo tukannaa annaku magaalada Hargeysa, kan waxaynu joognaa Laascaanood. Nabadda Somaliland bay tilmaamaysaa. Caawana halkan waxaa nagu soo dhaweyseen dhoodidii baan joognaa ayaa nagu soo dhaweyseen. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Mar kasta waxay nolosha bini'aadmigihii dee waa nolosha, way socotaa mar kastana, maxaanku idhaahdaye, qabyadeeda way leedahay. Waxaanu u soconnaa markaa howlaha gobolka un baynu u soconnaa oo howlaha nabadgelyadu ugu horeeyaan. Kuwaan hadda waynu iska wareysanaynaa, waa yeelkii gobolka iyo dadweynaha iyo intabana waynu arkaynaa. Aad iyo aad baynu mahadsantihiin. Insha Allah bismillaahi alkariim, ilaahayna waxaynu ka baryaynaa raxmaadkiisana inuu inoogu deeqo, nabadgelyada iyo nabadgelyadeennana inuu inoo sii adkeeyo, horumarkeennana aynu si khayr leh aynu ugu guulaysano. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Nagu soo biiray Master Cabdirasaaq oo wasiirka jidadka iyo gaadiidka ah iyo xildhibaanka cusub ee Casoowe soo biiray ayaynu soo wada dhoweynaynaa haddaynu nahay reer Sool ama reer Laascaanood. Ma hadda aniguna waa idinla celinayaa sidaa wanaagsan aad noo sharifteen.
Koobay oo dhammeeyey. Annagu kumaanu talagelin inaad soo dhoweysaan. Haddaan rabno inaad soo dhoweysaan, maalin baanu idiin imaan lahayn, laakiin dadka iyo deegaankaba waanu u turnay. Deegaankeenna maanta soo dhoweyn loogama baahnay, shaqaa looga baahan yahay. Taasaa keentay inaannu xilli shaqo soo gallo si aanu aroortii shaqadeeda u bilaabanno, insha Allah haddii lahaydmo. Aad iyo aad baanse idinka mahadnaqaynaa dhammaan, anigoo ku hadlaya raggan garbahayga taagan afkooda iyo wafdiga kale aad soo dhoweyseenba, xilliga aad taagan tihiin iyo sida aad noogu samirteen ee aanu daahidda aanu soo daahnay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta. Waxaad u badan tihiin dee maamulkii gobolka iyo saxaafaddii. Waxaadna gudanaysaan labadiinuba waajib. Saxaafadduna dee inay maaragtay ka warhayso oo wargeliso bulshada oo ay wakiil uga tahay wixii jiraba. Marka dee xukuumaddii ayaa meesha maraysa, yacni xukuumadda dee qoorweynteedii, waana uun loo waa gurmad u socda gobolka oo dhibaatooyinka ka jira bay u soo gurmadeen.